Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi: "Rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi, laa yadri maa diinuhu." Nin ghariiba ayaanaho diinta islaamka ku cusub oo u yimidee diintiisa islaamka inuu wax kaa weyddiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey ayuu ka dhaadhaco. Ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allihii mas'aladuu rabay inuu nebiga weyddiiye markuu weyddiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Waa mucallim. Haddaad mucallim tahayna, mahalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa. Ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna, u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: "Xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: "Siiya," buu yidhi. 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysa, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed. Waa mathalu lacla dhinac walba. Waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayay. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan, abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan, waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabbi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: "War waxa uu doona siiya," buu nebigu yidhi. "Kaxeeyo, baytalmaalka geeya oo siiya," buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey: kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: "Wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana caddaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin," buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Balu fiirso dulqaadka nebigeenna, eeg siduu nebigu ummadda iskugu waday, eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma caddaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey. Markaasuu nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebiga u sheegay. Markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi: "Hadday Ilaahay Nebi Maxamed caddaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo caddaalad samayn," buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninka xidhi nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay doonay ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg. Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam markaa.